Kadib 2 maalmood oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay shir la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa ay soo saareen war xasaasi ah oo ku saabsan shirkii labada maalmood ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wixii uu ku soo dhammaaday. Golaha Mustaqbalka ayaa ku dhawaaqay arrin xasaasi ah, islamarkaana soo saaray go'aan adag oo ku aadan dhinaca shirka dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la lahaayeen. Haddaba Golaha Mustaqbalka war-saxaafadeedkooda ayaan kula wadaagi doonaa ee xasaasiga ah. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Kadib 2 maalmood oo shir Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya, waxaa Golaha Mustaqbalka maanta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba wadahadaladii ay burbureen, iyaga oo ku sababeeyey afar qodob ilaa iyo saddex qodob oo markaasi xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee Golaha Mustaqbalka ay u sababeeyeen in ay shirkaasi markaa burburkiisa ay qayb ka yihiin? Haddaba war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka uu soo saaray ayaa u dhignaa sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ka xun yahay in shacabka Soomaaliyeed uu ku wargeliyo in wadaxaajoodyadii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, islamarkaana gebi ahaanba wadahadaladii ay burbureen. Golaha Mustaqbalka waxa uu markaasi wadahadallada uu ku galay niyad wanaag iyo sidoo kale in dalka looga turo waddada adag ee markaasi uu ku sugan yahay, sida abaaraha iyo sidoo kale kala qaybsanaanta, culayska dhaqaale iyo saamaynta uu isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juqraafi siyaasadeed uu ku yeelan karo dowlad dhiska iyo sidoo kale midnimada dalka. Golaha waxaa kale oo uu xil weyn markaasi iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaqiijinta hannaan doorasho uu heshiis lagu yahay, wakhtigeedana markaasi si nabadgelyo ah ugu qabsoonta ka hor inta aysan markaasi dhammaanin muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Golaha waxa uu wadahadalka uu markaasi kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruud ah, isla markaana diyaar u ah in ay tanaasul kasta oo dalka u horseedaya xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran ay markaasi sameeyaan. Golaha waxa uu wadaxaajoodka uu ku jiray iyada oo ay dowladdu markaasi sii waday wax ka beddelka halka dhinac ah ee dastuurka, iyada oo baarlamaanka markaasi si sharci darro ah loogu diiday in ka badan 50 xildhibaan oo markaasi iyagu ah xildhibaanada ka soo horjeeday aragtida wax ka beddelka dastuurka ee halka dhinac, kuwaas oo markaasi lagula kacay handadaada iyo cabsigelina amni muddadii markaasi wadahadalladu ay socdeen. Waxaa sidoo kale cadaadis amni iyo sidoo kale mid markaasi siyaasadeedba la saaray xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dila. Iyada oo dhammaan ay markaasi arrimahaasi socdaan ayay haddana Golaha Mustaqbalka si niyad sami ah ugu jireen wadahadallada ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka oo ka duulaya dhammaan arrimahaasi waxa uu ku dhawaaqayaa in gebi ahaanba wadahadalladii ay istaageen ama ay burbureen qodobadan soo socda awgeed. Kow, Golaha Mustaqbalka waxa uu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddel kasta oo lagu sameynayana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashiyo dadweyne oo dhab ah iyo sidoo kale in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaal iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxayna taa beddelkeeda markaasi ay ku adkaysatay dowladda in aysan u joojinin oo wax ka beddelka halka dhinac ay sii wado. Labo, Golaha Mustaqbalka waxa uu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo markaasi sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midka dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu markaasi qabaa in dowlad goboleedyada ay doorashooyinkooda iyagu qabsadaan. Saddex, golaha waxa uu soo bandhigay baahida loo qabo in ka hor 14-ka bisha Abriil la gaaro heshiis siyaasadeed, kaas oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo sidoo kale midka markaasi maamul goboleedyada.
si loo xaqiijiyo doorashooyin daahfuran, loo dhan yahay, kana markaasi turjumaya in dalka uu aaday doorasho. Mowqifkan ayaa waxa uu markaasi uu ka turjumayaa waxa markaasi ay baahida iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka sida ay u arkaan in muhiim ay tahay in dalka la badbaadiyo. Haddaba Golaha Mustaqbalka oo markaasi go'aankiisa aasaasiga ah uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin, ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan in gebi ahaanba wadahadaladii ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jireen ay hakadeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu caddaynayaa in uu diyaar u yahay wadahadallada markaasi in dib loo sii ambaqaado si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Go'aanka Golaha Mustaqbalka ayaa ku soo aadaya xilli 2 maalmood shir Golaha Mustaqbalka Villa Soomaaliya ay kula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, iyada oo markaasi ay u muuqato in labada dhinac kala aragti duwanaantooda aadka u fog ay keentay in ay ka soo markaasi baxaan shirkii labada maalmood ay yeesheen iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Golaha Mustaqbalka ayaa ka hor war saxaafadeedka maanta ay soo saareen waxay yeesheen kulamo xasaasi ah iyo sidoo kale mowqifka ay qaadan karaan, waxaana ugu dambeyn Golaha Mustaqbalka ay isku raaceen in ay markaasi gebi ahaanba wadahadaladii istaageen, bulshada Soomaaliyeedna ay markaasi la wadaagaan. Golaha Mustaqbalka oo ku sugan wakhtigan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho waxaa dowladda federaalka Soomaaliya erga ahaan ay ugu dirtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Labadaas xubnood ayayna dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay xubnaha Golaha Mustaqbalka si ay markaasi ula yeeshaan wadahadallo, ergana ugu noqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka ayaa maanta la yeeshay shir aan caadi ahayn oo xasaasi ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, waxayna kala hadleen sida ay diyaarka ugu yihiin islamarkaana ay niyad wanaagga ay uga tahay in wadahadallada ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jiraan laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhab ah, islamarkaana ay doonayaan in la gaaro heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Marka la fiiriyo Golaha Mustaqbalka, waxay ku dhegan yihiin gebi ahaanba meesha laga saaro wax kabeddelka dastuurka, la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ay madaxdooda ku joogaan, doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexena ay noqoto mid heshiis lagu yahay, iyada oo markaasi la raacayo dastuurkii 2012-kii oo ah markaasi aasaaska sharciga ah, sida ay tilmaameen Golaha Mustaqbalka oo iyagu markaasi si weyn uga soo horjeeda doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo coda oo hal dhinaca iyo wax kabeddelka dastuurka oo keliya markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaga keligood markaasi ay wax kabeddelkiisa go'aan ka gaareen ama ay markaasi riixayaan. Wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad markaasi u aragto. Suuragal ma tahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto?